الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد، أما بعد. Maanta anagoo ah koox ka socota dugsiga sare ee Al Irshaad, ardaydii iyo macalimiintiiba wada socona, waxaanu maanta ku sugannahay dugsiga hoose dhexe ee hablaha Irshaad Primary School. Maanta halkan waxaanu doonaynaa inaanu ku diyaarino barnaamij noo ahaa taxane oo in badan noo soo socday, aanu marayno xalqadii toddobaad, aan maanta halkan maxay ahayday ku duubi doono. Maanta barnaamijkan aan duubayno waxaa la yidhaahdaa "Waxaan kusoo akhriyay kitaab" ama "Qara'tu laka alkitaab". Barnaamijkan wuxuu soo socday waqti, maanta waxaa lagu sugan yahay xalqadii toddobaad. Maanta waxaan jeclaanay markaa inaanu usoo bandhigno ardayda ku jirta dugsiga hoose dhexe ee hablaha. Sidaasay tahay, maanta waxaanu soo jeedinaynaa buugga iyo warbixintiisa waxaa idinka dhici doona ardayda u xil saaran. Laakiin inta ka horeysa waxaan doonaya inaan kusoo dhaweeyo Qani Khadar Daahir oo inaga siin doonta warbixin guud ee barnaamijka iyo siduu u socdo iyo siduu kusoo bilaabmay. Kusoo dhawow, Qani Khadar.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Qani Khadar Daahir, kana tirsan ardayda dugsiga sare Al-Irshaad Secondary School, ahna class form 3, kana tirsan ardayda groupka laboratoryga. Maanta waxaan wadnaa barnaamij la magac baxay, sida nalii sheegay, "Qara'tu laka alkitaab" ama "Waxaan kuusoo akhriyay dhigane". Barnaamijkan maaha markii u horeysay la qabto, waa barnaamij taxanaa oo marba xalqad la qabto. Barnaamijkan waxaa la bilaabay muddo bishii hore bishii 10aad, waxaana bilaabay aniga oo buugga la magac baxay la oranayay Food for Today. Qofkii horeeye lagu bilaabayna anigu ahaa. Barnaamijkan waxaa laga faa'iidayaa faa'iidooyin badan, waxaana ka mid ah in ardaygii uu barto sidii wax loo akhrinayay, una fududaato inuu fahmo luuqadaha buugta kale ku qoran yihiin. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa in librarygeena buugta iska yaala in laga faa'iidaysto oo la akhriyo. Ardaydeena waxay sameeyaan uun syllabuskan bay akhristaan. Syllabuska haddaad akhrido faa'iido badan ma helayso, wixii dee lagu xadiday unbaad akhrisanaysaa, laakiin waxa fiican in aqoontaada aad kordhiso oo maskaxdaada weyneyso. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa in bulsho weynta qofka kale aan buuggan haysan aad u akhrido oo faa'iidooyinkiisa aad u sheegto si uu u raadsado faa'iidada ku jirta buuggan. Buuggan horta markaan anigu soo jeediyey barnaamijka, waxaan helay results badan. Dad badan oo magaalooyin badan kala jooga ayaana iisoo hambaliyeeyay oo yidhaahday barnaamij fiican baad wadaan ee halkaa kasii wada. Ana waxaan leeyahay qof kasta oo ka mid ah Irshaad ama secondaryga iskuulka ama Irshaad oo dhan inuu soo isku taxaluujiyo siduu usoo jeedin lahaa barnaamijka ama qayb uga qaadan lahaa. Waxaan idinku salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan tahay Qani oo inaga siisay warbixin barnaamijka iyo siduu u socdo. Intaa haddaan kasii soconno barnaamijkeena usii gudagalno, waxaan jecelahay maanta ardayda halkan nagula sugan ee ka socota dugsiga hoose dhexe ee hablaha Irshaad inaan sidoo kale aniguna aan ka siiyo warbixin guud gruubkan ka shaqeeya Irshaad, ardayda kooxda ardayda ah siday u shaqeyso, siday usoo bilaabantay iyo waxqabadyadeeda. Gruubkan wuxuu soo bilaabmay sanadkii hore, halkaas oo maxay ahayday lagu bilaabay 48 arday. 48-ka arday waxaa lagu soo xulay fasalada labaad, saddexaad iyo afraad ama form 3, form 2 iyo 3 iyo 4-ka. Waxaa lagu soo xulay aqoontooda oo waxaa lasoo xulay ardaydii ka gashay kaalmaha hore. Ardaydii form one-adii markaa noo timiday oo iyaga la garanaynin aqoontooda iyo siday u kala karti badan yihiin, iyagana waxaa soo xulay maamulka oo markaa arday gaaroo firfircooni ay ku tuhmayaan kasoo xulay. Ardayda 48-ka arday way soo socdeen, waxqabadyo badan bay sameyn jireen oo ay kamid yihiin inay tijaabooyin ay iyagu soo diyaarsadeen oo ay soo tijaabiyeen ay ku sameeyaan laboratoryga dugsiga sare ee Al Irshaad, in ay maxay ahayday ka shaqeeyaan waxyaabo badan oo iskuulka hawlihiisa ah, inay soo bandhigaan waxyaabo runtii cajiib ku noqda ardayda kale dugsiga dhigata. Ardayda gruubkaasi sanadkii hore waxaa noo qabsoomay laba bandhig. Labadaa bandhig mid wuxuu ka qabsoomay dugsiyada Irshaad ee sare, hoose dhexe hablaha iyo hoose dhexe ee inamada. Midkoodna wuxuu ka qabsoomay isla dugsiga sare ee Al Irshaad, iyadoo kaasi gaar uu ahaa oo uu ahaa barnaamij aanu TV ku duubnay. Labadaa bandhig marka laga imaado, waxaanu sameynay, kooxdu waxay sameysay In ay siisay tababar dugsiyada hoose dhexe ee aan ahayn, maxay ahayd, Irshaad oo keliya ta aan ahayn. Markii aanu sameynay bandhig u sameynay Irshaad oo dhan, aanu gaadhsiinay fariintii aanu wadnay iyo wixii aanu gudbinaynay, waxaan usii gudubnay dugsiyada kale ee dalka ka dhisan iyaguna primaryada ah, kuwaas oo aanu soo siinay tijaabooyinkii aan anagu bixinaynay. Si fiicanna ay uga faa'iidaysteen, aadna wayna ugu mahadnaqeen. Intaas markii laga soo gudbay, sanadkii markuu dhammaaday, sanad dugsiyeedkii markuu bilaabmay 2018 19, ardaydii 48-ka arday ee lasoo xulay waxaa survive garoobay oo soo hadhay 32 arday, halka 16-kii arday ee kale ay la iman waayeen dadaalkii la doonayay iyo kartidii looga baahnay inay la imaadaan. 16-kii ardayna ay sidaa ku hadheen. Intaas kadib waxaa timiday ardaydii form one-ada ee cusbaa, waxaana loo baahday in arday kale la qaato, iyadoo ardaydii kale dugsiga dhiganaysay dhammaantoodna ay xiiseeyeen inay kasoo qayb galaan. Sidaasay tahay, ardayda waxaa loo ogolaaday inay soo dhiibtaan arji ay ku codsanayaan inay ka mid noqdaan. Kaasina mu ahayn codsi keliyaata oo la bixinayo, ee wuxuu ahaa in ay tijaabooyin soo diyaarsadaan. Tijaabooyinkaasi sidii ay u kala wanaagsanaadeen ee u kala fiicnaadeen ayaa lagu soo xushay. Halkaasna waxaa laga soo xushay 35 arday oo kale. Iminka tirada guud ee ardayda ka shaqeysa laboratoryga waxay noqotay 67 arday. Shaqadii aanu qaban jirnayna waanu sii kordhinay, waxaanu kusoo biirinay inaanu ku darno qeybtii library-ga, oo library-ga shaqadiisii si habsamiya ayay imka u socotaa. Waxaa ka shaqeeya arday gaara maalin kasta oo caawiya ardaydii, wax arday loo tababaray weliba sida wax loo akhriyo ee wax loo soo gudbiyo ayaa caawiya ardayda hadba maalinta ku akhrisanaysa library-ga waqtigan saacaha. Sidoo kale waxaanu iyadana soo kordhinay in lab computerkii oo markaas ahaa un keliyata goob wax lagu barto, xiisad lagu qaato, inaanu isagana ka shaqaysiino oo arday gaara, maxay ahayd, loo tababaro sidii ay u sameyn lahaayeen miidiyaha ama fiidiyoyada ay u duubi lahaayeen ama sawirada ay u hagaajin lahaayeen. Qaybtii computerka iyo IT-gana waanu soo kordhinay. Alxamdulilah, imika shaqadu si fiican bay noogu socotaa. Waxqabadyo badanna way noo qorshaysan yihiin sanadkan soo socda, insha Allah. Waxaa sidoo kale noo qorshaysan carwo weyn oo aanu kusoo bandhigno, maxay ahayday, magaalada Hargeysa, oo taasoo noqon doonta mid caalamiya oo ay kasoo qayb geli doonaan cid kasta haddii Ilaahay idmo. Waxaana ku beegi doonaa, haddii Ilaahay noo ogolaado, March 25-keeda oo ahayd maalin ayna soo gaadhay dhibaato laboratoryga ay arday kasoo gaadhay dhibaato. Alxamdulilah, iminka ardaydii iyaguna may niyad jabin, wayna la socdaan, way nagala qayb qaataan, sidii bay noola shaqeeyaan. Aanban idhaahda waa ardayda ugu firfircoon maxay ahayday ka qayb qaata howlaha laboratoryga. Haddaan intaas kaga imaado warbixintaasi aan idinka siiyey siday u shaqeeyaan kooxdaasi loo tababaray laboratoryga, libraryga iyo computerka, waxaan kusii socon doonaa maanta barnaamijkan halkan u fadhino ee la yidhaahdo Qara'tu Laka Alkitaab ama waxaan kuusoo akhriyay dhigane. Barnaamijkaasi waxay noo soo jeedin doona laba arday oo la yidhaahdo Sabriin Cabdirasaaq Maxamed iyo Ayaan Axmed Caydiid. Kusoo dhawaada baan leeyahay.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Maanta taariikhdu tahay afartii bishii toddobaad, bishii afartii bishii saddexaad 1441-kii hijriyada, kuna waafaqsana afartii bishii 12aad 2019-ka. Waxaan maanta kasoo jeedinayaa hadda mahad gaara waxaa iska leh ardayda, maamulkii, macalimiinta iyo ardayda sida fiican u dhegeysanaysa waqtigooguna noo soo huray. Waxaan ka socdaa ardayda, waxaan ahay kamid ahay ardayda dhigata Irshaad Secondary School, kana mid ah ardayda shalay ka baxay. Waxaan ka hadli doonaa buug la yiraahdo Shakhsiyat Cumar bin Khadaab, qisadiisii, taariikh nololeedkiisii. Buugga waxaa qoray Doctor Cali Maxamed Salabi. Wuxuu dhashay 1963-kii, wuxuuna ku dhashay dalka Benghazi ee dalka magaalada Benghazi ee dalka Liibiya. Wuxuu waxbarashada diinta Islaamka wuxuu ka bartay dalalka Sacuudi Arabia, Suudaan. Wuxuu tegay kun sagaal boqol iyo dhamaadkii 1990-kii ayuu wuxuu tegay dalka Qatar, wuxuuna arday u noqday caalamkii weynaaye Yuusuf Al Qadaawi. Wuxuu ka mid noqday xubnaha firfircoon ee ururka Ikhwaan Muslimiin.
Wuxuu ku sugan yahay hadda dalka Qatar. Wuxuuna buuggan waxaa la daabacay laba qaybood: qaybta koowaad oo la daabacay 2007-dii, laguna daabacay dalka Masar, iyo qaybta labaad oo la daabacay 2011-kii. Buuggan waxaa loo turjumay keliya English, waxaana la daabacay afar jeer. Waxaana kusoo dhaweynayaa hadda ayaan oo ag fadhida inoogana sheekay doontaa taariikh nololeedkiisii Cumar bin Khadaab radiallahu
Magacayga ayaan Axmed Caydiid, kana mid ah ardayda dhigata dugsiyada sare Al-Irshaad Secondary School, kana mid ah ardaydii shalay laga baxday dugsiyada hoose dhexe ee Al-Irshaad Primary School. Waxaan ahay galaasyada wananka. Waxaan halkan kaga soo jeedin doonaa taariikhda Cumar bin Khadaab. Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa, haddaan abtintiisii ku bilaabo, wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab bin Cumar bin Khadaab, huwa Cumar bin Khadaab bin Nufayl bin Cabdilqusa bin Riyaax bin Cabdillaahi bin Qurayda bin Risaax bin Kacab. Waxaa lagu naaneysi jiray Cumar bin Khadaab Abu Xafsa. Sidoo kunyadiisu waxay ahayd Abu Xafsa. Sidoo kale waxaa lagu naaneysi jiray Faaruuq. Sababta lagu bixiyana waxay ahayd waxa uu kala saaray xaqa iyo baatilka. Cumar bin Khadaab waxa uu dhashay sanadii bacda caamul fiil 13 sanawaat, 13 sanawaat. Sidoo kale Cumar bin Khadaab waxa uu dhalay 11 ciyaala, sideed inamood iyo saddex gabdhood. Cumar bin Khadaab waxa uu xilka hayay 11 sannadood oo wax yar la. Sidoo kale waxa uu qabtay waxyaabo aad u fara badan. Waxa uu furtay Basar iyo Qudus, waxaana uu furtay ardu Falastiin. Sidoo kale wuxuu ahaa ninkii bilaabay.
Intaas waxaa inoogu gabagaboobay qaybtii hore barnaamijka oo ahayd soo jeedintii iyo warbixintii la siinaya ardayda. Imika waxaan u gudbi doonaa qaybtii labaad oo ah ardayda maanta martida loo yahay inay su-aalo weydiiyaan, wixii loo soo jeediyey ay su-aalo ka weydiiyaan ardaydii soo jeedisay. Aan ku wareejiyo mikrofoonka qaybtaa iyo ardayda iyo waxay su-aalo hayaan.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Sabax Maxamed Sheekh, Sabax Maxamed Sheekh, kana socda fasalada sideedaad dugsiga hoose Al Irshaad Primary School. Waxaa maanta halkan noogu yimid arday ka socota dugsiyada Al Irshaad Secondary School. Ardayd nooga soo jeedisay qisadii Cumar bin Khadaab. Waan ka faa'iidaysanay, balse waxaan ku weydiin doonaa hal su-aala. Waxa weeyaan, waa kuma Cumar bin Khadaab aftirsiin ahaan?
Bismillaah, walaashii Sabaax, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, Cumar bin Khadaab abtirsiin ahaan wuxuu ahaa huwa Cumar bin Khadaab bin Nuqayl bin Cabdi huwa Cumar bin Khadaab bin Nufayl bin Cabdillaahi bin Qurayda bin Riyaax bin Risaab bin Kacab bin Ulaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu magacaygu yahay Cawi Axmed Ibraahim, kana socday iskuulka Al-Irshaad Primary School, ana ahna galaasada sideedaad. Waxaan weydiinayaa su-aasha: imise caruur ayaa u dhalay Cumar bin Khadaab?
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wuxuu dhalay 11 caruura, sideed inamood iyo saddex hablood. Caruurtiisa waxaa ka mid ahaa saxaabigii weynaa Cabdiraxmaan bin Cumar oo ahaa asxaabtii rasuulka ugu dhaweyd iyo kuwii ugu caansaneydba. Sidoo kale wuxuu dhalay Xafsa bint Cumar oo ahayd ummahaatulmuuminiin, xaasaskii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Bismillaah, magacayga oo ah Mira Jaamac Maxamed Jaamac, kala socda kalaasada sideedaad. Halkan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hablaha ka yimaada secondary-ga qaybteeda labaad. Aanan ka faa'iidnay qisooyin aad u badan aanan hore aanan u aqoon. Su-aasha aan weydiinayaa wax weeyaan, xilmuu dhashay Cumar bin Khadaab?
Jawaabteedu waxay noqon kartaa, wuxuu dhashay Cumar bin Khadaab, Rabi raaliha ka ahaadee, bacda caam fiil, 13 sano kadib, sanadkii maroodiyaasha 13 sano kadib.
Bismillaah, magacaygu waa Faadime Maxamed Faarax. Waxaa ka socdaa dugsiyada dugsiga Al Irshaad Girls Primary School, gaar ahaan fasalada sideedaad. Waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana watacaala iskugu keenay madashan quruxda badan leh iyo barnaamijyadan qiimaha badan leh ka faa'iideysiga u baahan. Waxaan u mahad celinayaa hablaha inoo yimid ee ka yimid qeybteeda labaad ee Al Irshaad, siday inoogu soo bandhigeen iyo siday inoogu faa'iideynayaan iyo sida ay ugu howlgaleen inay annaga wax nooga faa'iideeyaan waxa ay barteen. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo u mahad celinayaa macalimiinta ku howlan inay barnaamijyada diyaariyaan. Aad baan ugu mahad celinayaa, iyo bahda saxaafadda Al Irshaad ba aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waan ka faa'iideysanay waxay noo soo bandhigeen iyo barnaamijkay noo soo bandhigeen, laakiinse waxaan weydiinayaa hal su-aala oo ah, sabab ma ayuu usoo islaamay Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu?
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, wuxuu ku soo islaamay Cumar radiallahu canhu walaashii oo iyo ninkeeda oo islaamay oo muslimiinha ayaa way tukanayeen, markaasuu albaabka kusoo qaraacay. Kadib way markii wuxuu ku yidhaahday kitaabkii qarinayeen bay ayay qariyeen. Wuxuu ku yidhaahday, "Waxaad qarinayseen keen." Waxay sameeyeen, waxay ku tiri, "Horta soo weysayso." Markuu soo weysaystay ayay waxay ku akhriyeen Suuratu Daaha. Kadib aayadihii ay akhrinayeen ayaa qalbigiisa galay, sababtaas ayaan kusoo islaamay.
Barakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Xabse Xasan Cabdiraxmaan. Waxaan u mahadnaqaa marti sharafta ka socota Al-Irshaad Secondary School. Su-aashan weydiinayana waxa weeyaan, imse sannadood ayuu xukumayey Cumar bin Khadaab muslimiinta?
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, Amiir almuuminiin Cumar bin Khadaab waxa uu xilkayay 10 sannadood, 8 bilood iyo dhowr cisho, 11 sano wax yarla.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Safa Cabdilaahi Sheekh Xasan, waxaan ka socdaa fasalada sideedaad ee dugsiga Al-Irshaad ee qeybta hoose dhexe. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ardayda nooga timaaday fasalada secondariga ee qeybta sare ee Al-Irshaad iyo macalimiinta ee soo diyaariyey barnaamijkan. Haddaan mid ka mida weydiiyo su-aalaha ardayda, waxa weeyaan in waxaad sheegtaa saddex guulood uu ka gaadhay intii uu hayay khulafada muslimiinta Cumar bin Khadaab.
Bismillaah, jawaabta su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa, wuxuu sameeyey, wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay horta dhiga taariikhda hijriyada, wuxuuna furay dalalka Masar iyo Qudus, wuxuuna ahaa qofkii kale qofkii sameeyey dowladaha muslimka ah, uu sameeyey gobolo gobolo u kala qaybiyey, uuna sameeyey barasaab.
Bismillaah, anoo magacayga yahay Mune Cumar Maxamuud, kana socda fasalada sideedaad. Waxaan xaggan u mahadnaqayaa ardayda nooga timid secondariga iyo labada macalin daadihinaya, Nimcaan iyo Cabdidaayin iyo sidoo kale Cabdifataax. Waxaan su-aashan weydiin doonaa waxay noqonaysaa, ayaa dilay Cumar bin Khadaab, goormaase la dilay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, anagu magacaygii Faadimo Cabdilaahi Sheekh oo ka socda fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe Al Irshaad. Ugu horeyn, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican aad nooga sheekayseen qisadii Cumar bin Khadaab. Run ahaantii aad iyo aad baanu uga faa'iidaysanay qisadii Cumar bin Khadaab oo waxaanaanu garanayn baanu maanta ka faa'iidaysanay. Laakiin waxaan jeclaaday su-aal aan fahmi waayey oo inaan idin weydiiyo inaad ii faa'iidaysaan. Su-aashana waxa weeyaan, goormay furatay khilaafadii Cumar bin Khadaab magaalada Qudus iyo Masar? Idinka hor aliyaan waxaad ii sheegtaan asxaabtii furatay.
Bismillaah, aniga magacaygu yahay Hadiye Cabdilaahi Axmed, kana tirsan iskuulka Irshaad Primary School, gaar ahaan fasalada sideedaad. Maanta waxaan ka salaamayaa daadiyayaasha barnaamijka iyo labada macalin ee ka socda Irshaad Secondary School, Cabdifataax iyo Cabdidaayim. Waxaan jeclaystay maanta inaan ku weydiiyo su-aal. Su-aashuna waxay noqonaysaa, nebi halkee ku kulmaan Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo Cumar bin Khadaab abtiris ahaan?
Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa i weydiisay Faaduma ay ahayd, goormay furatay khilaafadii Cumar bin Khadaab magaalada Qudus iyo Masar? Sheegna saxaabigii furtay. Waxay noqonaysaa, waxay magaalada Qudus waxaa la furay 15-kii hijriyada, xagga magaalada Masarna laga furay 18-kii hijriyada. Isku hal saxaabin baa furay oo ah Camar bin Caas. Su-aasha kale ay weydiisay Muna Cumar waxay ahayd, ayaa dilay Cumar bin Khadaab, goormase la dilay? Cumar bin Khadaab radiallahu canhu waxaa la dilay 22-kii hijriyada, waxaana dilay yuhuudigii la oran jiray Abululu Almajuusi. Su-aashii soo weydiisay walaashin Hadiya waxay tiraahday, halkay ku kulmaan Nebiga Cumar, Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Cumar bin Khadaab radiallahu canhu? Waxay ku kulmaan Binu Kacab bin Lu'ay.
Haddaan idinkana su-aal la weydiiyo, idinkoo wax badan ka faa'iiday qisadii Cumar bin Khadaab, waxaad sheegtaan qiseero gaaban oo ku saabsan asxaabigii weynaa Cumar bin Khadaab.
Marka hore ummad waxaa kulmiso waa salaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa mahadii mudnaanya sharaf u dhamaatay Allaha weyne iskugu keenay madashan maanta. Waxaa sidoo kale waxaan mahadnaqayaa ardayda barnaamijka wadata. Sida mar labaad iyo mar saddexaad baan idin mahadnaqayaa. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa maamulaha dugsiga Al Irshaad Primary School, Sayid Sheekh Ibraahim, oo noo ogolaaday inuu barnaamijkan aanu ka qayb qaadano. Waxaan ka socdaa fasalka sideedaad. Ardayda magacayga oo ah Nada Yaasiin Bade. Waxay ardayda Ayaan Axmed Caydiid ay weydiisay, ii sheeg qiseyro gaabanood ka xasuusato saxaabigeenu weynaa Cumar bin Khadaab, Allah raaliha ka noqday. Waxaan ka xasuustaa aniga Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, maalin baa lagu yiri asxaabta lagu yiri dhul shisheeye, dad baa dhul shisheeye ka yimiday. Waxaa lagu yiri Cumar bin Khadaab natusa. Waxay moodayeen Cumar bin Khadaab markii lagu yiri natusa.
Nin dhowr sheekay yimid baa yidhi Cumar bin Khadaab itusa. Saxaabi baa soo kaxeeyey, waxa uu tusay Cumar bin Khadaab nin geed hoos fadhiya. Ismuu lahayn, waayo wuxuu islahaa Cumar bin Khadaab ninkan warkiisa kugu batay. Wuxuu islahaa nin dhex fadhiya boqortooyo ama meel wada dahab uu islahaa ayuu dhex fadhiya, balse waxa uu tusay nin geed hoos fadhiya oo dhas wada saaran yahay oo iska hoos jiifa. Markaasuu u qaadan waayo, wuxuu ku yidhi itus amiirkiinan iga war batay ee Cumar bin Khadaab la yidhaahdo itusa. Markaasuu ku yidhi waa kaa geedka hoos fadhiya. Markaasuu intuu ninkii dul istaagay Cumar bin Khadaab, markaasuu ku yidhi cadilta tuma nimta, waad cadaalad baad samaysay kadibna waad seexatay. Qisadaasaan ka xasuustaa, waxaana filaya inaan si fiican aan kaaga jawaabay. Ayaan Axmed Caydiid. Mahadsan.